بسم الله، الحمد لله. طيب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته واهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد. Intaa kadib walaalayaal, caawa waxaan u fadhinaa waxaa weeye waa nadwadii la iclaaminayay shalay iyo maanta iyo maalmihii ka horreeyey. Nadwadaas oo ku saabsan abnaa'una wasaa'ilu tawaasul alijtimaaci, ubadkii Soomaaliyeed aan dhalay iyo baraha bulshada. Mowduucan oo ah mowduuc aada iyo aada maaragtay dadku in badan ay soo celceliyeen oo ay codsanayeen inay culimmadu bal waxay ka yidhaahaan, waxaa khasbay oo kusoo aadiyey waxa weeye fasahaadka faraha ka baxay eed ka aragtaan baraha bulshada. Waxaa loo taag la'aa Facebook, iyadoo maaragtay la yaaban yahay, waxaa kusoo darmaday Snapchat, kadib waxaa kusoo darmaday Instagram wax la yidhaahdo, kadib waxaa wixii oo dhanba been yidhi baha la yidhaahdo TikTok, oo yar iyo weyn iyo curdan iyo ciroole dhammaantood ay inta soo galaan ay mudh iyo gacan iska dhigaan. Tan iyo wiilashii, gabdho warkood badaa, oy kulligood maaragtay iswada ruxayaan ama ay dabada waraaryahayaan iyo wax lala yaabo, mumaarasaad aan horey looga baran mujtamacaadka muslimka ah iyo dhaqanka suban ee Soomaaliyeed ayaa meesha ka socdo. Tartanno la leeyahay waxbaa lagu tartamayaa, oo qof weyn oo 40 jir ah ama laga yaaba inuu intaa ka weyn yahay wejigiisa marinhayo maaragtay uskag iyo wax lala yaabo, dharkii iska dhigahayo lagu khasbayo inuu dharkii iska dhigo, heestii iyo maaragtay isruuxii oo faraha ka baxay, asturaaddii oo gebi ahaan meesha ka baxday. Waagii hore gabadha madaxa qaawanaya wax weyn oo aada iyo aada loola yaaba nala ahayd, haddana ta inta yarta ee calalka walow nustaakaba hala ekaatee qabto ayaa la leeyahay waa farda kula carar. Intaasoo musiibo ah oo isxigxigto waxay dhacahayaan inagoo nool oo weli maaragtay raggii waaweynaa ee odayaashaha iyo mashaayiikhdii iyo indhergaradkii Soomaaliyeed ay weli nool yihiin oo ay arkahayaan. Marka insha Allahu tacaala waxaa badatay qaylo dhaantii, waxaa badatay culimmadu may ka hadasho. Dad badan oo akhyaarta ka mid ahna waxay leeyihiinba in laga hadla ayaaba afxumo ah iyo in la dhex taga iska badaaya. Marka laakiin farihii bay ka baxday, taas darteed ayaan u caqidnay nadwadan. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa bal culimmadeenna inay wax ka yidhaahaan minasaadkan dhaqankii muddo yaroo kooban ku bedelaya, wax muddo badan lagu soo dhisayay bay muddo yaroo kooban ku bedelayaan. Dadkuna waxay ku saamoobahayaan, si aad ay ugu saamoobahayaan. Marka insha Allahu tacaala nadwada waa culimmadeenna aad taqaanaan, waqtigoo kooban awgii waxba tacriifin mahayo. Waxaan rabaa maaragtay in mowduuca koobaad ama mixwarka koobaad aan ku wareejiyo fadiilatu Sheikh Alwaali Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka hadli doono abnaa'una wa banaatuna calaa minasaati atawaasuli ilaa ayn, ubadkeennii hablo iyo wiilalba ee isticmaala baraha bulshada xaggee bay ku socdaan. TikTok namuudajan waanu ku daray, laakiin dhammaantood hadda maba kala yaraystaan, mid walba wuxuu soo samaystay status iyo story iyo wax TikTok iyo u eg oo isna sidaas oo kale ay ka socoto fasahaadkaasi. Marka waxaan kusoo wareejinayaa fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي mahad iskale تبارك وتعالى caawa inagu kulmiyey Masaajidkan Abubakr Sidiiq, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la isbaraarujiyo cudurrada bulshada ku soo kordhay, in dadka laga baraarujiyo, khayrka la ysu sheego, xumaantana ummadda looga digo. Dhallinyaradeenna rag iyo dumarba isticmaala baraha bulshada, xagay ku socdaan, xagay ku dambeyn doonaan, xagay ku wajahan yihiin? Waa su-aal la isweydiinayo. Waay jawaabteeduna waxa weeye sida nusuusta ku sugan, zaman kasta midka ka dambeeya ayaa inta badan ka shar badan. Xadiidka Anas ee Bukhaari iyo Axmed iyo soo saareen sida ku sugan, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa yaأti calaykum zamaan ila aladii bacdahu sharun minhu xataa talqow rabbakum. Zaman ama wakti idinku imaan maayo ilaa hadduu idinku yimaado ka ka dambeeyaa ka shar badan ilaa aada rabbigiin kala kulantaan. Bimacnaa wakhtiba wakhtiguu ka dambeeya wakhtiga dambaa sii daran, ka fitno badan oo ka shar badan. Waxay tilmaamaysaa oo arrintaasi xadiiskaasi tilmaamayaa in mar kasta oo qiyaamada loo sii dhowaado, adduunkana uu gabagabo ku sii dhowaado, inay albaabada sharka iyo fitanku ka badanayaan sidii hore, mar walbana ay soo kordhayaan fitan cusub iyo mawjado cusub oo fitnooyin ah. Isla waxaa tilmaamaya axaadiis kaloo fara badan aakhiru zamaanka inay fitan badan furmi doonaan, sida xadiidka Abu Hurayra Axmed ibn Xibbaani ay soo saareen ee nabigeenu yidhi sal alla alay wasalam: laa taquumu asaacatu xataa tadhara alfitan. Qiyaamadu istaagi mayso ama imaan mayso ilaa ay fitnooyinku muuqdaan. Duhuurka waxaa la yidhaahdaa inay iyagoo qarsoonaa ay bannaanka u soo baxaan. Wayakhura alkadib, beentuna badato. Watataqaarabu alaswaaq, suuqyaduna isku dhowaadaan. Wayakhura alharju, dilka iyo islayntuna ay badato. Ilaa waxyaalahaasi soo baxaan qiyaamadu imaan mayso. Bimacnaa markay qiyaamadu soo dhowdahay waxyaalahaasaa soo muuqan doona oo siyaadi doona oo badan doona. Wuxuu nabigu ugu hormariyey xataa tadhara alfitan, ilaa ay fitnooyinku muuqdaan oo ay bannaanka u soo baxaan. Fitnooyinkaasi waa waxyaalaha bini aadamka ama naftiisa ama sharafkiisa ama diintiisa dhibaya waay. Inta badanna waxaa loo isticmaalaa waxyaalaha akhlaaqda iyo diinta dhibaatada u geysanaya. Kuwaasaa marka muuqan doona, sanadba sanadku ka dambeeya way soo siyaadi doonaan. Waaqica markaan hadda fiirino, aan hadda nool nahay iyo zamankan aan nool nahay oo aan garab dhigno wakhtigii ka horreeyey, arrintaasi way caddahay. Maalinba maalinka ka dambaysa ayaa ka sii daran, kana shar badan, kana fitno badan. Waagii hore caalamka wuxuu ku wada xidhiidhi jiray waraaqaa la ysu diri jiray. Waxaa ka dambeeyey caalamka iyo bini aadamka jooga inuu ku wada xidhiidho codka. Idaacadaa soo baxay in codka la isgaadhsiiyo. Codkaa isgaadhaya idaacadaha oo inta badan wararkay tabin jireen, laakiin brograamiyo barnaamij kalena way lahaayeen. Waxaa gacanta ku hayay inta badan dowladaha iyo mujtamacaadka gaalada ah. Waa la baasaystay, shar badan iyo balaayo inay furmayso ayay dadka inta waxgaradkaa rumeeyeen.
Idaacaddii iyo warkii gudbaya waa laga yimid, maqal iyo muuqaal baa yimid, telefishin baa yimid oo maqal iyo muuqaal ah. Waxaa la yidhi wixii hore iqarsuu ah, idaacad iyo cod soo gudbay oo la dhegaysto geed hoostii lagu dhegaystay iyo baadiye iyo tuulo iqarsuuba noqdayba. Telefishinkii sidii looga qaylinayey ayaa waxaa soo baxay waxa la yidhaahdo internet. Telefishinkii muxuu noqday? Iqarsuu noqday. Ilaa waladii bacdahu sharun minhu. Telefishinka jihooyin mas-uulaaba lahaayoo la yaqaano oo muxuu ahay la dabageli karo, waxa ka yimaada ka baqaya in muxuu ahay lagu dabagalo. Internet baa yimid, wixii hore o dhan wuu nasakhay. Internetkii markuu yimid brograamyo fara badan baa ka dhashay marka, oo yacni wax weeyaan laga sameeyey oo bini aadamkii noolaa ee dhulka korkiisa ku noolaa uu wax isku gaadhsiinayo. Mabaadidii baa la isku gaadhsiin, caqiidadii baa la isku gaadhsiin, akhlaaqdii baa la isku gaadhsiin, wax kastoo bini aadamku uu leeyahay oo dhan baa la isku dhaafsanaya. Internetkii markuu soo baxay markaa shabakadaas wuxuu noqday siyaabaha kala gedisan brograamyada looga sameeyey. Facebook baa soo baxay, YouTube baa soo baxay, Instagramkii baa soo baxay, Snapchatkii baa soo baxay, midba mid kaga dambeeya ka daran, ilaa markii ugu dambeysay uu soo baxay TikTok oo wixii hore o dhan been yidhi, wixii hore o dhan ka daran. Muxuu kaga daran yahay? Wuxuu kaga daran yahay horta dadka uu isagu taarget garaynayo waa da'yarta, intii waaweyneyd uma badnaa, 13 jir, 18 jir, 20 jir intana u badan. Waa bini aadamkii intii maskaxdoodii iyo caqligoodu uusan bislaanin, caatifadoodi iyo shahwadooduna ay qaalib ka ahayd, intaasaa taarget laga dhigtay. Waa midda labaadee, sannadba koodan gudahood ayuu wixii hore oo dhan, wixii ka horreeyey o dhan dhaafay. Marka la fiiriyo dadka ku taxan, taqriiban 3 sano 4 sano gudahood buu wuxuu gaadhay bilyan ka badan inay ku xidhmaan oo da'yartaa u badan. Marka waxaa kaleeto iyadana aafadiisa kale ay noqotay maadada ee lagu faafinayo wax kontaroola ma laha. Barnaamijkanna asal ahaantiisa Shiina iska leh. Shiinana waxa weeyaan waa reer galbeedka marka loo fiiriyo waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna. Reer galbeedkaaba laga helaa waxoogaa kaniisado iyo kuwa ahlulkitaab iyo laga dhex helaa, laakiin China waa mulxid, ilaahayna ma rumaysna, aakharana ma rumaysna, akhlaaqna ma rumaysna, waxa ma rumaysna, maadaduu rumaysan yahay. Marka waxaa soo socda TikTok baa hadda yimid, talo maxaa ka dambayn doona? Tuk tuk miyaa ka dambayn doona? Fuus fuus miyaa ka dambayn doona? Allahu aclam. Caalamkani waa riman yahay, wuxuu dhali doona allahu aclam. Laakiin waxaan shaki ku jirin cid kasta oo garasho iyo garaad leh marxalada la maraya waa marxalo ay ka naxdo. Waxa soo socdana say wax u socdaan markaad aragto adduun rogmanayoo sii socda oo murug iyo naxdin leh unbaa kuu muuqda, gaar ahaan dadka carruurta dhalay ama dhali doona. Hadda ka hor baa nin baa wiilal buu dhali jiray, wiilal baa Ilaahay siiyey. Marka bini aadamku markuu jinsi ay ku bataan wiilasha ama gabdhaha, jinsiga kaluu jecel yahay. Marka wuxuu iska jeclaaday inuu gabadh dhalo. Ilaahu gabadh isii buuri. Gabadhii baa loo dhalay. Gabadhii markay u dhalatay baa wuxuu yidhi, marna waan farxay buuhi, marna waan naxay buui. Mar waan farxay oo gabadhii Ilaahay aan weydiistay intaa aan baryahayay in Ilaahay isiiyo waan ku farxay buui. Marna waan naxay oo gabadha hadda ii dhalatay 15 jir meeshay ku gaadhay caalamkaas suu noqon doono xilligaas markaan fiiriyana waa naxay. Wa ficlan saas waay.
Caalamku hadda meeshuu marahayo 10 sano, 20 sano, 15 sano kadib hadduu siiba jiraba xaggee buu joogi doonaa? Waa wax aada looga naxo waayo. Ciddii marka ilmo dhashay ama dhali doonta wax weyn, culays weyn baa haysta. Waxa weeye marka taasi waxa weeye waa fitanka taagan iyo waxa weeyaan muxuu ahaayey sida ay fitanku ay u kala dambeeyeen, say u kala halisan yihiin. Internetka iyo brograamyadiisan kala gedisanee faraha badan ee hadda aan tilmaamaynay, oo inta badan dadka aan iyagii oo khalfiyad diineed lahayn, akhlaaq dad badan garasho lahayn, aqoon lahayn lagu dhex daatay, waxaa isweydiin leh khaasatan TikTok iyo wixii la mid ah, maxaa laga dhex raadiyaa, maxaa laga dhex helaa? Bal dhallinyarada inaan weydiiyaan jeclaan lahaa, qaar badanoo malaha ku jira waa fadhiyaane. TikTok maxaa laga faa'iiday? Yaa ii sheegi? Laga yaabay qaarkood inay xoogaa xoolaa laga helay. Inta xoolaha ka heshaayey waa naadir, ma badnaa. Maxaa laga helaa waaye? Waxa ugu badan ee laga raadiya waxa weeye in uu ruuxu yeesho
Codka aad buu gaaban yahay bidin. Codka aad buu gaaban yahay.
codka gaaban microfoonka wey, aniga ma ahan umalin. Waxa inta badan laga raadiya waxa weeye waa icjaab, ruuxa inuu helo dad raacsan oo asaga ku taxan oo ammaana oo dhaqamadiisa iyo waxyaaluhu soo gelinaya commenti ka bixiya oo muxuu ahaayey uu ka helo waxoogaa magac ka helo. Waxa ugu badanee laga raadiya taas waaye. Middaasina xaqiiqadu waxay tahay carruur yaryar iska badaayey iyo wax magarad iska badaayey, xataa culimmadii iyo dadkii aqoonta lahaabaa ku rogmaday. Magaca raadis iyo dadku raacsan raadi iyo muxuu ahay dad muxuu ahay kuu sacabiyo raadi iyo dadku ha kugu soo xidhmeen iyo ha lagu ammaano. Waa tii nebigu sheegay sal alla alay wasalam inay qoorgooyo tahayba, waaba qoorgooyaba iyada dhanba. Xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam waa kii Abubakra xadiidku warinaya, Abubakra Bukhaari Muslim soo saareen. Nebiga sal alla alay wasalam agtiisa ninbaa nin ku ammaanay. Markaasuu nebigu wuxuu yihi sal alla alay wasalam, kii wax ammaanay buu nebigu wuxuu ku yidhi: waylaka qatacta cunuqa saaxibika, war habaar qabe, saaxiibkaa luquntiisii baad goysay, luquntaad ka jartay. Maxaa laga wadaa? Ruuxan aada hortiisa ku ammaanayso, ammaantaasi waxay gaadhsiinaysaa inuu iscajabiyo oo wuxuusan ahayn ismoodo oo isbuunbuuniyo. Iscajabintaasi hadday ku dhacdana, sida nebigu sheegay, waa halaagsamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka meel dadkii caqliga lahaa ku halaagsameen oo culima ku halaagsantay oo waxgarad ku halaagsamay, carruur yaryar markay ku daadato oo ay ka raadiyaan magac iyo dad muxuu ahay raacsan iyo ammaan ay ka raadiyaan, waad garan kartaa natiijadu inay tahay dadkaasi inay halaag ku dambaynayaan. Waana natiijo xatmi ah weeye oo arrintaa ka dhalata waay. Haddaan u imaado oon ka jawaabo su-aasha ah dhallinyaradeenna rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, markay isticmaalayaan social mediaha ama baraha bulshadu ku kulanto qaybaheeda kala gedisan, xagay u socdaan, maxay ku dambaynayaan? Si kooban haddaan uga jawaabo, daraasada laga sameeyey oo ay isugu tageen culimmada cilmu nafsiga, culimmada culuumta bulshada iyo ijtimaaca, culimmada tarbiyada, in alle intii aqoon lahayd ay isugu tageen, daraasada ay ka sameeyeen, waxay leeyihiin waxa laga dhaxlo oo khaasatan daa'yartu ka dhaxashaayay waa qodobada soo socda, waxay ku dambeeyaanna waa sidan. Kow waxa weeyaan alcusla alijtimaaciya. Waxay dhahaan cusla ijtimaaciya waxaa la yidhaahdaa bimacnaa ruuxii bulshadii uu la noolaa waa ka go-an yahay, ummado kaluu ku dhex jiraa, guriguu kula joogaa, waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa inantaadii.
Laakiin dadka guriga la nool iyo bulshada na nool shaqo kuma laha. Shaashadaasuu yuu dul joogaa, telefoonkaasuu ku mashquulaya, smart muxuu ah foonkaasuu ku mashquulsan yahay, mawjadahaasuu kaluu ku jiraa, dadkiisii marka waa ka go-an yahay. Inuu ruuxu dadkii uu la noolaa ka go'naado oo uun shaashadaa uu la noolaadana cudurro badan baa ka dhashay. Waxaa ka mid a waa madiica lilwaqti waataaqa, waqti lumis iyo awooddii ruuxu uu wax ku qabsan lahaa oo lumaysa weeye. Lianna muddada dheer ee ruuxu shaashada uu hor fadhiyo ama hor taagan yahay ama maqticii sawirka ahaa ee videoga ahaayee uu gelin lahaa uu ku mashquulsan yahay, sida dhallinyaradana aad arkayso meelaha gaadhanada iyo meelaha greenka iyo meelahaas aad arkaysa iyagoo wareegayo koox kooxa oo aada moodayso sidii wax waalan oo kale. War dadkan maxay raadinayaan, maxay baadigoobayaan? Waxaa la leeyahay maqtac sawiro waxay iska qaadi rabaan ay TikToka ku tuuraan, waasay isu da wareegahayaanoo sidii wax waashay oo kale. Marka yani waxa weye waa maray hor fadhiyaan iyo markay mar ay doonayaan inay videogii ay gelin lahaayeen ay geliyaan, ay qaadaan oo qabtaan wey macnaha. Marka waktigii lun, daaqadii iyo bini aadamka maskaxdiisii iyo awooddii Ilaahay geliyeyna waa lumiyeen. Sidaas daraaddeed kii wax baran lahaa waktiguu wax ku baran lahaa waa lumiyey, hadduu diin baran lahaa iyo hadduu adduun baran lahaaba. Kii mustaqbal samaysan lahaa mustaqbalkii uu samaysan lahaa halkanuu ku lumiyey, waxna kama faa'iidin. Sawir adoo isruxayo oo dabada waraaryahayo shafka waraaryahayo qaadqaad oo geli, mal faa'ida? Waa biduuni natiija. Maanta dhan ku dhex jiro muxuu ahaay dhex wareeg, mal faa'ida? Maa fi faa'ida. Wax faa'iido uu ka goostayna ma leh. Wixii mustaqbalkiisa uu tabcan lahaa ama faa'iide uu keeni lahaana, hadday cilmi tahay iyo hadday shaqo tahayna, waa dayacaya. Waxaa ka mida natiijada ay da'yarteennu ku socoto ama in badan ay gaadheen alcuryu waadacaara, qaawani iyo dhaqan xumo iyo akhlaaq xumo. Maxaa yeelay si gabadhan ama inantan ama wiilkan dhallinyarada ihi uu u helo custom u helo, si jumhuurta iyo dadkaa uu u soo jiito, waa inuu wixii uu ku soo jiidan lahaa meesha geeyo. Waayo waa inay gabadhu marka isqaawiso oo shafkeeda bannaanka dhigto oo mafaatiin jiirhjiirhkeeda bannaanka dhigto oo marka qaarkood dharka dhigato oo marmarka qaarkood ay muxuu ahay dhar khafiifa soo xidhato oo ay dadkii say u soo jiidan lahayd oo jumhuurta u kasban lahayd ay samayso. Sidaas daraaddeed bimacnaa waxa weeye isqaawinta iyo muxuu ahaayey akhlaaq xumada iyo dacaarada iyo qashinkaas ayadana waxa weeye khaasatan gabdhaha iyo da'yarta gabdhaha ah waa midda iyadana. Kadibna waxaa baaba'aya oo meesha ka baxaya dhaxalkii diineed, dhaxalkii thaqaafiga ahaa, dhaxalkii akhlaaqiga ahaa, xishoodkii culimmada ka hadli doonta, anshixii, wixii uun mujtamacaadka muslimkii ay dhaxleen oo diintoodana ku soo degtay, awow iyo abna ay ka dhaxleen oo dhan baa marka la burburinaya. Oo waxaa burburinaya muxuu ahaayey arrintaasaa burburinaysa. Waxaa ka mid a oo dhallinyarada ay ku socdaan social mediahaasi markii ay si miyir la-aana u isticmaalayaan, in badanoo iyaga ka mid ah inay ku dhacdo cudurradan nafsiga ah, ikti'aabka, isla hadalka, stresska, qaarkood xataa inay isdilaan. Waxaana keenaya hadafka markuu noqdo ama TikTok aada u gelayso ama aada u gelayso muxuu ahaaye manasaadkan aada u gelayso, waxaad u gelaysaa inaad xaqiijiso inaad dad badan hesho. Haddii marka wixii aad rabtay aad xaqiijin kari weydo, dadka qaar baa marka dambe jiranaya. Markay jiradaanna, nafsiyan ay u jiradaanna, waxay keenaysaa natiijadu inay iskhaarijiyaan. Taqaariirta laga qoray in badanoo da'yarta ka mida inay isdilaan oo iskhaarijiyaan waxaa keenaya calashaani wuxuu gaadhi kari waayey meeshuu u socday, gabadhii waxay gaadhi kari weyday meeshay u socotay. Marka cudurraa ka dhashay, cudurro nafsi ay ka hadlayaan culimmada culumta psychologiga ama culumta nafsiga ay aada uga hadlayaan ayaa da'yartu ka qaadaa. Waxaa ka mid a Yacni aqaanida heesaha muxuu ahaayey inta badan iyo muusiga ku lamaan, muxuu ahaayey maqaaticda sawirada videoga inta badan waxaa la socda muxuu ahay ama hees ama muusig ama waxbaa la socda. Muusiga iyo heestaana waxay ka hadlaysaa wax qashinaa, yacni waxay ka hadlaysaa jaraa'im. Marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa maandooriyaha, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa jaraa'imta waxdilka, marmarka qaarkood waxay ka hadlaysaa khaniisiinta iyo dadkan qashinka ah. Ya macnaha gabadhii muslimadda ahayd intay soo qaadatay heestii iyo muusigiibay iyadu waxay ku dartay inay isruxdo un, soo maaha, inay dabada waraarido shabka garaacdo, intaa unbay ku dartay. Laakiin waxaan kadaata meesha ka shanqarhayaayo waa qashin. Marmarka qaarkood waa ilxaad iyo gaalnimo cad waaye, gaalnimo cad iyo ilxaad baa heestu ku saabsan tahay oo muusigani ku saabsan yahay. Marka waxaasoo dhan ayaa ku jira. Waxaa ka mid a dhallinyaradu meesha ay u socdaan iyo waxay kala kulmayaan, waxaa ka mid a altacaruf cala altabaqa almuhamasha min almujtamac. Bulshada bini aadamka gaalkeeda iyo muslimkeedaba waxaa ku jira in liidato oo aada u hooseysa. Meeshan waxaa isugu yimaado social mediaha soo gala bini aadamka intoodii liitayna way ku jiraan. Wiilkan dhallinyaradii, gabadhan dhallinyarada marka waxay baranaysaa dadka isbedelay oo ragga ahaan jiro dumarka iska dhigay, kuwii dumarka ahaayoo ragga iska dhigay, khaniisiinta qashinka ah, wax alla waxaasoo dhan oo meeshan ka buuxa buu ilmihii la saaxiibaya. Waxoodii buu dhegaysanayaa, commentigoodii buu arkayaa, sawiradoodii buu arkayaa, mabaadidoodii bay sharxayaan, akhlaaqdoodii bay soo bandhigayaan. Waxaasoo dhan buu marka ilmihii wax ka gurubsanayaa oo wax ka urursanaya, qisooyinkoodii bay ka warramayaan. Kadibna ilmahani markii horeba khalfiyana ma lahayn, waxna ma garanayn, waxna ma kala saari karine, siduu ugu dayan lahaayo iyagoo kale u noqon lahaa buu isku dayaya. Ilan meeshaasaa wax laga qaataayoo ilmihii laga tawjiihiyaa waay. Waxaa ka mid a maalan social mediaha, khaasa TikTok iyo wixii la mida, waxaa loogu tagaa cay waxa la yidhaahdo oo dhan meelay ku timaado halkaasaa loogu tagaa. Caytan iyo afxumo noocyadeeda kala gedisan. Haddaad China wax ku caayi rabto halkaasay taalla, haddaad af Soomaaliya wax ku caayi rabto halkaasay taalla, haddaad Ingiriis wax ku caayi rabto halkaasay taalla. Cayda noocay ku timaadaba afxumo oo dhan bay carruurtu meesha ka bartaan. War soo saas ma aha. Anugu hadda kuma jiro, ogaada, TikTok kuma jiro. War wadaadka waxaanu sharxay misaa ku jiraan, anigu kuma jiro, mara galo. Laakiin wax bannaanka yaallo waayo. Ya haddaad wixii laga qoray akhrido, haddaad dadka la sheekaysato, kulli waa wax la ogaan karayo oo iska cad waayo. Waxaa ka mid ah oo halis ah oo aad iyo aada khatar u ah, bayaanaadkan iyo macluumaadkaaga aada meesha gelinayso. TikTok waxay ka iibsataa kambaniyada doonaya in wax loo xayeysiiyo. Adiga markaad mushaarig noqoto ood qeyb ka noqoto, beledkaad joogto, waddankaad joogto, internetkaaga cinwaankiisa, smartphonekaad isticmaalaysa ama muxuu ahaay laptopkaad isticmaalayso, meeshaad joogto, cimrigaagu intuu yahay, kulli macluumaadkaaga kaamilkeed bixisay. Macluumaadkaas sidooda iyagoo ah TikTok waxay ka iibsanaysaayoo ay siinaysaa kambaniyada waxayeysiiya. Sidaas daraaddeed adiga dhan makshuuf baa tahay, waxba kuuma qarsoona. Dhankaa marka laga fiiriyo waxay leeyihiin culimmadu waa barnaamij loogu talagalay tajasus iyo jaajuusnimo loogu talagalay waayo. Dowladahana isticmaala caadatan. Macnaheedu waxa weeye waana meesha TikTok ay ka hesho lacagta ka hesho, waxaan bilaash ma aha. 3dii sane ugu horreysay ayaa qolyaha TikTok samaystay waxay ka heleen $1.5 bilyan bay ka heleen. Xaggee ka heleen lacagtaas? Idinka akhlaaqdiinna iyo diintiinna la burburinayaa laga sameeyey. Marka macluumaadkaaga shaksiga ah ee khaaska ku ah bannaanka yaallaan, ummado kale gacanta ugu jiraan. Waana waxyaalaha laga dadaalay ka mid tahay oo la ilaashado. Waxaa ka mid ah oon ku gebagabaynayaa, wakhtigii ka badan baan qaatay, Social mediahan waxaa loogu talagalay dadka in maskaxda lagaga duulo oo maskaxda laga gumaysto. Ilmahan Soomaaliga ah ee halka Nairobi nala jooga ama Soomaaliya jooga ama qurbaha jooga ama baadiyahaba joogaay, mujtamaca uu dhex joogo maskaxdiisii ma laha, fikirkii mujtamaca ma laha, akhlaaqdii mujtamaca ma laha, diintii mujtamaca ma laha. Ilmahan maskaxdiisa qolofkiisii baa nala jooga, laakiin maskaxdiisa ummado kala haystaa. Waana tii hadda ka hor wasaa-isha kale loo mari jiray, laakiin hadda ay fududaatay in internetka loo mariyo brograamyadiisa. Sidaas daraaddeed da'yarteennii iyo carruurteennii iyo dhallinyaradeenii maskaxdoodii waaba la haystaabaa. Qolofkoodu muxuu ina tari marka? Ya qolofkoodu masaajidku inoogu dhex jiraa oo meelihii waxbarashadu dhex jooga, lakiin waxba tari maayo. Maskaxdooda ummado kala haysto, say doonaan ka yeelo, waxay doonaan ku shuba, waxay doonaanna ka shuba. Marka halista uu leeyahay iyo caruurtan iyo da'yartani meeshay ku socdaan waa meel halisa. Waxaa ka cabaaday caalamka intii waxgarad ahayd oo dhan baa ka cabaadaysa, gaal iyo muslimba, culimada cilmi nafsiga, culimada cilmiga ijtimaaca iyo bulshada, culimada tarbiyada, culimadii diintii akhlaaqda, waxgaradkii, kulli baa laga cabaadaya. Natiijada ugu dambaysa waxa weeye aan isleeyahay wuu ina dhaxal siin doonaa in uu soo saaro internetka iyo brograamyadiisu, haddii aan si wacyile loo gelin oo aan lays ilaalinin oo aan la taxadarin, natiijada ugu dambaysa waxa weeyaan inuu soo saaro da'yar iyo dhallinyaro mamsuukhiin ah oo aan diinna gacan ku haynin, adduunna aan gacan ku haynin, aakharana aan gacan ku haynin. Khulaasada ugu dambaysiiya natiijada haddii la yidhaahdo ilaa ayn, natiijadu halkaas waay. Maxaa inala gudboon marka aafadaa ina haysata? Culimmadaan uga bixi doonaa insha allahu tacaala. Maxaa inagala gudboon? Qaybo kaleeto oon gaabiyeyn iyagaa ka hadli doona insha allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiya, Allahna ina xifdiyo, daa'irta iyo dhallinyaradana khaasatan, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, Allah inoo xifdiyo, fitankaana Allah inaga ilaaliyo. Hada billahi towfiiq, sala allahuma waslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Haddana insha allahu tacaala waxaan ku wareejinayaa fadiilatu Sheekh Maxmuud Moxamed Ashibli oo insha allahu isna ka hadli doona alcifa, alcifata, alcifata yaa fataata alislaam. Gabdhaha waxay noqdeen maaragtay cunsurka ugu badan ee hadda barahan bulshada ah ku fitnoobay. Waxay si aadana ugu fitnoobeen waxaa weeye xishoodkii iyo xijaabkii oo ay ka tageen. Marka insha allahu tacaala kelmad noocaas ah ayaan kusoo wareejinaynaa fadiilatu Sheekh Maxamuud Ashibli, falyatafadal mashkuuran maajuuran.
Kan gacanta ku qabsan karaa baan umahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Ilahi subxana wa tacaala kulankeena khayr allaha ka dhigo, wada jooggeenna iyo kadibna innaga iyo ubadkeenna iyo dadkeennaba Allah ina xifdiyo. Intaanan cifada gelin, sheekhu iga qosliyey oo anuu kuma jiru yiri, wuxuu xasuusiyey waxaa la yidhaha Mucaawiya radia allahu canhu wa ardaah baa nin baa majliskiisa yimid.
Mucaawiya faduuliyey marka ninka se u fadhiistay buu la yaabay. Markaasuu wuxuu ku yidhi innaka la tajlisu juluusa albaqaaya, war sidii naagay xumaa iyo dhilooyinkaad u fadhiisatay buu ku yidhi. Waa maagis moogta, waa maagay ninkii, laakiin kama waaline. Wuxuu yidhi oo waa taqaanaa say u fadhiistaan miya? Wuxuu yidhi naagahana say u fadhiistaan waa taqaanaa. Marka waxaad aad ka sheekaysa ama aad dadka uga digdhahda xaataa marka dambe adigaa lagu maagi. Mucaawiyana isagaa madaxa ee baxanaaqine wuxuu yidhi ninkii rag maagee faduuliya sidanoo kale unbaa ka horeysa. Anaa lahaaba gardaraayo faduuliye ajweel muskitay ku daraan. Waxayna isoo xasuusisay maalin dhaweyto ninkan Soomaalida ee loo erkay Axmed Naasir iyo nin kala ismaagayay. Ninka kalaa maagayoo wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi niyo isbedbedelkaaga bahashan raajabeetada la yidhahdoo kaleeta weeye, haweenku say u badbedelaan. Axmed Naasir kama waalina, wuxuu yidhi niyo waan qadarinayaa, aad baan kugu qadarinayaa, anu ma aqaane khibradda badaneed u leedahay bahasha badbedelka. Marka sheekh waa iga qosliyo markuu yidhi kuma jiro, waa cabsaday, waa gar in la cabsado. Midna meesha loo socdaan ku dari lahaayo, waxaan is iraahdaa anigu, waxaan is iraahdaa axaadiis waxaa jirta sheegtay Dajaal markuu imanayo dad si u nasakhan oon waxba miisaamin oon wax mabaadi oo badan oo sala aan lahayn ee waa la yidhi iyo maantana waxaasaa socdaa oo in la saameeyo oo la bedelayo dhowdahay oo caqligoodu caqli shimbireed lagu tilmaamay see u duulduusho u duulduulaya buu ku iman doonaa. Barahan bulshadu waxaan is iri dadkii generationka iyo jiilka soo socda ama ay kiiba diyaarinayaanoo ninkii Dajaal ahaa soo dhow yahay oo dadkii markii ilaah baan ahayn dhaha wada daba yaaci lahaa loo diyaarinayaa oy calaamadii qiyaamada ka mid tahay oo saa soo dhowdahayna waa isri. Masalada cifada haddaan u soo laabto, ereyga cifadu waa erey carabi ah, si koobanna macnihiisu waa dhowrsoonaan iyo qofku inuu iska ilaaliyo waxa qiimihiisa saxda ah wax u dhimaya, rabbigii ka fogeynaya, wanaaggana ka durkinaya. Inuu qofku waxyaabahaasoo kale iska ilaaliyo baa cifada iyo is-ilaalinta la yidhaahdaa. Marka maadaama ay badan yihiin wakhtiguna kooban yahay, saddex tusaalaan soo qaaday oo saddex baab oo kala duwana. Midda koowaad waa mid oo saddexdaba aan is leeyahay arrintan ka hadlayno bay xiriir la leeyihiin. Midda koowaadee cifada sharcigu nusuustu waxay isticmaashaa markay ka hadlayso qofku xumada zinada iyo faaxishada foosha xun in la yska ilaaliyo, oo xagga gogosha inuu qofku iska ilaaliyo xaraam inuu ku dhaco oo gogol dhaafo oo uu zino galo, ama si kale haddii loo yidhaahdo qofku cifo waxaa looga jeedaa oo ka mida macnaheedu inuu zinada iska ilaaliyo farjigiisa iyo shahwadiisa oo xaaraanta iyo waxa gaadhsiinaya ee gogolxaadhka uu ka ilaaliyo. Mar Ilahi wuxuu leeyahy walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Ha is ilaaliyaanoo macsiyada iyo gogoldhaafka iyo tumashada ha iska ilaaliyaan dadka aan awoodin in hadda ay guur xalaale helaan oy sameeyaan, mid xaaraana ha iska ilaaliyaan. Marna waxyaabaha gaadhsii. Mar labaadna waxaa la yidhi dadka wanaagsan markii la ammaanaya waxyaabaha lagu ammaanay waaladiina hum lifuruujihim xaafiduuna ilaa calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Kuwa shahwadooda ka ilaaliya waxaan u bannaanayn oo xaaraana weeye. Marna waxyaabaha iyada gaarsiiya oo qaawanaantii in la yska ilaaliyo, xataa cimri iyo da'baad gaadhiye inaad asturnaanta ku dadaasho baa cifa la yidhaahdaa. Ilaahay mar waa ka ilaa waalqawaacidu min annisaa alatii laa yarjuuna nikaaxan falaysa calayhina junaaxun an yadacna hiyaabahuna gayra mutabarijaatin biziina wa an yastacfifna khayrun lahunna. Haweenka waayeelka in hadda damac iyo shahwo iyo cidnaba ka damcaynin, iyaguna ayna ku jirin, hadday khimaarka iyo marada madax iyo meel ka bannaanado iska dhigaan dhib ma laha. Haddana saasay tahay inay is ilaaliyaan oy asturnaadaan oo dhowrsoonaadaan baa u fiican oo u khayr badan. Saasaa laga doonayaa. Haddaba dadkii yaryaraa iyo waayeelkiiba waa laga hadlay. Marna waxaa la tilmaamay indhaha waxaa xaaraanta ee waxaa kuu jiidaya inaad ka ilaalisa inay tahay. Oo waxaa la yidhi waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ragga waxaad ku tiraahdaa mu'minkiihi, qof kastaoo raga ama labooda oo mu'mina waxaad ku dhahdaa indhahoodana waxyaabaha xunun fiirintooda ha ka ilaaliyaan, farjigoodii iyo shahwadoodana waxyaabaha xunxunka ha ka ilaaliyaan. Sidoo kale dumarkana waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Intaasoo dhan waa cifadii cifatu lfarji la yidhaahdo ama cifatu shahwa. Hadday kuu suuroobi weydo, naftuna shahwadii raadinayso, gaar ahaan da'yaraad tahay, guurka xalaasha ah sharcigu dhiirigeliyey. Hadday kugu adkaatana dadkii waalidkiina waa lala hadloo ha la fududeeyaa la yidhi, hana loogu kaalmeeyaa la yidhi. Hadday intaasoo dhanay suuro geli weydana fa calayhi bisawmi fa innahu lahu wijaaun baa la yidhi. Soonka ku dadaalo, macnaheedu waxay tahay indhahaagiina ilaali, dhexgalkaagiina ilaali, waxa jirkaaga nafaqada iyo enerjiga badan gelinayana iska yaree, si waxan aad u dhowrsoonaato. Marka cifatu shahwati walfarji baa loo baahan yahay. Haddaad samayso taasaa la rabaa inaan samayno, oo ah waxyaabahan daawashadoodii iyo isuqaawintoodii iyo dhexgalkoodii iyo inaad iska ilaaliso. Haddaad iska ilaalisa maxaad leedahay? Wax weyn baa la ballan qaaday. Waxaa ka mid ah xadiidka Abu Hureyre Bukhaari wariyey, sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddobaa qiyaamada marka la wada qaawan yahay qoraxduna dhowdahay carshiga Ilaahay hooskiisa harsanaysa. Waxaa ka mid ah warajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa jamaalin, nimay bannaanka ugu soo baxday, u yeedhay, isu soo qaawisay, dharka u soo dhigatay, gabadh aada u qurux badan oo la wada jecel yahay, kadibna yidhi innii akhaafu Allah, war Ilahay baan ka baqaya, waxaa nala dhaaf sameeyey. Tusaale waxaa layna siiyey Nebi Yuusuf, naa qurux badan oo gurigeeda uu joogo, odaygiina maqan yahay baa waxay tihi waraawadatu alatii huwa fii beytiha can nafsi waqallaqat alabwaab. Way damacday oo markaasay albaabadiina soo wada celisay oo soo wada xidhay. Wa qaalat hayta lak, kaalay bay tii aynu sarirta aadni. Dee meeshuu isaguba raadsan lahaa nin dhallinyarihii baa la soo doontay, albaabadana loo soo xiray. Maxaan sameeyaabaad dhihi lahayd oo qadaadkaad xoqan lahayd. Laakiin wuxuu yidhi macaada allah innahu Rabbii axsana mathwaaya, Ilaahay baan ka magan gelayaa, baan ka baqaya. Waxay dhaxashiisay inuu dadkii oo dhan boqor u noqdo, yatabawau minha xaysu yashaa. Waxaa layna tusay oo kaleeto nin gabadh raadinaya muddo dadaal badanna u maray oo diiday, markii dambe ay dan iyo duruuf gabadha hayse ay mudatay, Oo abaar intee ku soo dhacday, xoola la'aanoo naf hayso, oo uu yidhi ha sax, xoolo waan hayaa, laakiin dee tumashaa iga diiday, haddaad ogoshahay xoolo waan bixinayaa. Oo naf ay tiri waa yahay, wixii markay ka qaadatayba waxay tiri waa yahay, laakiin niyo Ilaahay ka yaab. Kadibna Ilaahay dartii isaga tegey. Markii dhagaxu ku soo dumoo tol iyo ciidan aan lahayn, iyo wuxuu xasuustay maxaad maanta ku baxsan kartaa. Maalintii buu Ilaahay ku baryey, dhagaxiina intuu u baneeyo dhinac uga durkay bay ka baxeen, ay ku badbaadeen. Abaalkaasaa la siiyey, adduunya inuu badbaaday, aakharana qiyaamada la harsaday, Yuusufna adduunka madax lagaga dhigay. Haddaad waxaa iska daysood wanaagga xaggiisa aadana, nabiga waxaa ka sugan min xadiidi Abi Hurayrata Nasaa'i wariyeen, saddex Ilaahay baa u ballanqaaday inuu u kaalmaynayo. Halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, Ilaahay xaq bay ku leeyihiin saddex inuu garab istaago u kaalmeeyo. Waxaa ka mid a waannaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qof guursanaya oo xaaraan inuu iska ilaaliya doonaya. Masaladaa dhibkay leedahayna waa kii la yidhiba ninkii guur fiican helana diintiisa nus baa u badbaaday, nuska kaluna hala dagaalamo. Nusku maxay tahay? Naarta labaa lagu galaa ugu badan, af iyo shahwadii iyo farji xadgudbay. Kan haddaad xalaal u heshay, kii kaluun xakame waayo. Saas darteed cifadu waa cifatu shahwati waalfarji, waa ka mid. Meeshana meel lagu ba'ay weeyo caalamkan qaawanaantii iyo mar waxaa soo baxay shaneemooyin iyo riwaayadi iyo waa lagu baaba'ay, iyo filimaan iyo musalsalaad Hindiya iyo in la daawado oo la turjumo. Waxay u yaab badnayd anoo Kenya ka tegay oo macallimiin Hindiya macallimiin noo ahaayeen, wax yar oo salaanti iyo jajabsi af Hindiya ka baranay baan Soomaaliya tegey. Xaafad baan soo salaameen, qaraaba nahay, dhallinyaro filin Hindi turjumayaanu imid. Waa dhegaystay afartii xabeen aqiinay, bas laftoodii baaba si khaldan loo fasiraya. Midaan ku yidhi, walaalow, afintiga xageed ku soo baratay? Wuxuu yidhi, ma aqaanano. Kaas waxaa ku soo kanaa turjumayso, waxaa la samaynaya actionkaan fiirinayaa marku. Saa darteed mararka qaarkood waxaan la daawanayo wuxuu ku hadlayaba lama garanaye, ciyaalkeennii baa Chinese daawanaya oo maaf Chinese bay yaqaanaan maya, saasuu leeyahay, saasuu leeyahay. Marka baddan la turjumaya mar bay filin Hindi iyo musalsalaadkoodu socon jireen. Maantana beladan fisqi iyo xumaato badan baa laga sheegaya. Marka waxaa laynaga doonayaa cifada shahwadeenna iyo farjigeenna inaan ku dadaalno. Intaasoo abaalana waa ka helayna, laakiin haddii la ilaalin waayo adduunkana waa cudurro iyo bahallo baa lagu sallidayaa ummadihii. Berri shalay miyahay mise maanta ahayd maalinka la xusaya maalinka aidiska, HIV AIDS, shalay bay ahayd miya? Shalay baa waxaan Facebookyada ku arkeeyey Soomaali badan oo hadlayso bahalkaan la noolahay leh, oo rag iyo dumarba leh. Inaad ila aragteenna waan u malaynayaa, oo xaflado la qabtay ka hadlayo baalkaas. Haddaad maqasho qof is-ilaalin waayey oo waxaan dhubuq dhubuqdan meel walba lala gelayo baa keenta qayb badan oo ka mid a qaybihiisa kala duwan cudurradan jinni ee ceebtan ah, dilaagana ah, dembigii aakharana kuu dheeryahay, adduunkana ceeb kuu dheertahay, caafimaad xumi iyo jab iyo xanuunna kuu dheeryahay baad ka dhaxli. Qodobka labaad, tusaalaha labaad ee raba inaan dhaho waxaa weeye cifatu lisaan. Cifada waxaa loo isticmaalaa carabkaaga inaad ilaaliso. Marar badanna xifdu lisaan baa la yidhahdaa, waa meesha lagu jabay meeshan. Afka qofka muslimkiihi mar waxaa lagu yidhi waxaad ku hadasho waa kuu qoran yahay, maalin bayna xisaabteeda kuu taallaa. Maa yalfidu min qowlin wa ina calaykum laxaafidiina yaclamuuna maa tafcaluun. Waa laguu qorayaa, maalin qiyaamuu ku sugayaa. Hal eray ood meelahaa dhigtay ama aad samaysay ama commenti aad qortay oon diiwaan kuu gelaynin ma jiro. Saa darteed is ilaali. Maxaa lagaa rabaa inaad tidhaahdo marka? Waquuluu linnaasi xusna, dadka hadal wanaagsan ku dhaha.
Sidii nabigu yidhi, man kaana yu'minu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut, wax fiican ku hadal ama iska aamus. Xadiidkii wuxuu ahaa, aan filaya Cuqbata Caamir ibni Caamir inuu ahaa, wuxuu yihi amsik calayka lisaanak, afkaaga ka adkow, walyasacka beytuka, gurigaagu ha ku deeqo, wabki calaa khatiyatik, gafkaad samaysana xasuusoo xisaabtan oo towba iyo ilaah uga towbad keento, ha kaa oheysa towbada. Mucaad ibnu Jabalna markuu nabiga weydiiyey oo waxaan ku hadalla ma naloo qaban, wuxuu yihi hakiladka ummuka, hooyadaa ha ku weydee. Dadka waxa naarta madax madax iyo gafuur gafuur loogu tuuraayey soo ma ahan wax afkooda uu ka hadlay. Marka waxaan aad duubayso, aad hadlayso, commenti qorayso, farahu ku dhaqdhaqaaqayaan, faruhu ku cuncunayaan. Soo waxaad maalin dhaweytaan ciyaal ciid kaarangeey meel beero, waxaan arkay ciyaal Soomaaliyada touristi Yurub moodo, boorsooyin waaweyn baa lagu raran yahay oo raxan raxan baa loo socdaa. Nin baan ku yiri deedna, war dadkan touristaha Yurub ka yimaada, dalxiiska Yurub ka yimaadaan, boorsaa waaweyn ku aqiinay, ciyaalkeennii oo boorsada wada wata maxay yihiin? Waa TikTok buu igu yiri. Oo maxaa la sababay baan ku yiri. Dhar intaasoo labis baa ugu jirta, meeshaasaa la tegi, kolba mid buu iska bedeli oo sawir cusub buu geli, waa laga tegi, meel kalea la tegi, inta labisee la watay baa haddana inta oo sawir lagu geli, waa laga tegi meel saddexaad. Wuxuu yidhi bishii ama usbuucii mar baa lasoo baxaayo, waa wiilal iyo gabdhabagow. Saa markaa darteed waxaan kala soo noqday qaacide ah, haddaad aragtay ciyaal boorsooyin ku raran, qaxna ma aha, safarna maahe, TikTok baa loo socda. Dadka in lasoo qaxay oo magaalada dab ka dhacay iyo balaa ka dhacday haboodi oo magaalada lagama qaxin. Meesha waxaa ka jirana safarna ma aha dadkani, ee sawir baa loo socdaa, sawir baa boorsooyinka loo qaatay. Banaankaa la wareegayo, kolba beer baa la tegayo, gawaari baa la qaadanoo meel kalaa la tegayo. Waxaa lagu leeyahay maanta album baan soo buuxsadayo, bishan ama toddobaadkan intaan sawiro kilibyo gelin lahaa saacad saacad iyo maalin maalin waan soo duubay. Hal su-aala idin weydiiyey marka, intiina ninkii sameeyey bal gacanta taag. Idinkuma jira miyaa wax sameeyey? Ya wuu ku jira, waa la xishooday.
Intii samayn jirtay meesha ma timaado.
In badan baa laga yaaba inay joogaan. Ninka wuxuu leeyay meesha waa la fadhiyaa. Calaa kulli xaal, taasna maalin dhaweyto ma arko yaa umaa u dhintay oo dadkan boorsooyinkii caddaanku ku raraan jiray oo kale TikTok sawiradii ugu raran yaa bay noqotay. Marka waxaan rabaa inaan idhahda cifatu lisaan. Nabigu wuxuu alay slam laysa almu'minu billacaani wala altacaani wala alfaaxishi albadii. Qofka muuminka maaha qofka naclada badan, afka xun. Bahashii cay la dhihi jiray sheekhu waa kuu sheegaye, meeshan ay taallaba ciroolihii baa bilaabay oo carruurta intaan la gaadhin. Soomaali kuwa waaweynoo rag iyo dumar balaho waa shay soomayda arag. Soomaaliduna waa mujtamacaadka dadkooda waalan dhegaysta. Horeyna waxaa lagu maahmaahi jiray qabiilaa nin u waalan qosol kama dhirgin. Haddaad wada weydiisay hebel wuu waalan ku dhihi, qofka ugu badan ee la daawada la dhegeystana waa kaa waalan. Afrikaankana waxaa la yidhi caalamkan ay kaga duwan yihiin, meel hadda wax ka dhaca caalamku way cararaan, Afrikaanku kugu soo yaacaa ama nacfiga kugu dhaafaa isleeyahay ma aqaana. Kii waallaa iyo kii qaawanaa iyo kii caytamayey baa lagu soo wada yaacay. Saas darteed afxumadan iyo dhaqan xumadan iyo caytankan fara badanee la baranayo waa cifatu lisaan baa qofka muslimkaa laga rabaa. Nabig alay slam wuxuu yidhi laba qofkii ii ballanqaaday jannaan u ballanqaaday, afkiisa inuu ilaaliyo, xumaanta ka ilaaliyo, farjigiisana xaaraan ka ilaaliyo. Marna alay slam waa ki yidhi almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi, afkaaga iyo adinkaaga ha laga nabadgalo, gacmahaagiina commenti baan laga nabadgelaynin, afkaagiina cay iyo wax xun baan lagaa nabadgelaynin. Saas darteed afkeenna inuu ilaashanaadaan u baahannahay. Tusaale qodobka ugu dambeeya in cifada u baahannahay cifatuljuyuub waayo, lacagahan jeebka gelaya. Hadda markaan baxan weyse u baxay baa igu horreysay TikTok hadda lacag in laga sameeyo. Nin baa weydiiyo, war waxaan meesha lagu yaacayo muuqasho iyo magac jacayl ka badane, waxoogay mamani iyo lacag baa gashay.
Markaasaa la yidhi haa, waayaan bahal baa laga sameeyaa. Dadkuna meeshan xoolaa laga heliba haddii la yidhahdo xaaraanba ha noqotee, sida baalaley dab ku daadanaysaa loogu yaacaa. Laakiin sharcigeenu wuxuu ina baray labadaba cafiif inaad ku ahaatood iska ilaaliso xoola hunguri xumadooda, hunguri xumada adoon baahnayn aada meelo xun wax ka daydayeyso, risiqna kuuma badiso, laakiin dembigay kuu badisaa. Xadiidkii Jaabir waa kii nabigu ahaa, waxaad ogaataan risiqa Ilaahay qofna dhiman maayo isagoon dhammaysanin risiqi loo qoray. Fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsadoo risiqa si sharaf leh oon sharaftaadii iyo akhlaaqdaadii iyo diintaadii iyo dadannimadaadii aadan baabi'inin ku dayday. Xoolo dulli lagu daydayay oo diin la'aan lagu raadiyey oo dadannimo xumo lagu raadiyey, xoolo qaawanaan lagu raadinayo oo jirka la iibinayo, xoolo caytan lagu raadinayo oo akhlaaq xumo lagu daydayayo, si aad xoolo u hesho caytan. Waan caytami, dad badan baa i daawan, lacag baa iga soo geli. Ujeeddadu waa lacagta. Waan isqaawin, dad badan baa daawan, kadibna lacag baa xayeysiisyadaas iga soo geli. Intaasaan ka sameeyey, intaasaan lacag ka soo xareeyey bishan. Dee waagii hore waxaan naqiinay oon soo gaadhnay iyagoo la yidhaahda naaga xunxun oo dhilooyin oo jirkooda ka ganacsan oo lacag ka raadiya. Haddana waxay noqotay caytan lacag laga raadiyo. Qof buu caaya, qabiil buu caaya, ummaddan buu caaya, maantao dhan buu caytamaya, si dad badaa soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca baa la dhahaa baa liigu yidhi. Ereyada cusub ee suuqa ku cusub soo yaaca kamida baa layidhi, oo isu imaada oo kaalayadii baa soo yaaca loo bixiyey baa liigu yidhi. Marka waxaan rabaa inaa dhaha xoolahan xataa qofkii baahnaa baa tuugsiga iyo dad inuu wax weydiista inuu iska ilaaliyo la doorbiday, oo inuu cifa iyo qanaacana loo yaqaano wix Ilaahay kugu qanciya. Tuugsiga iyo su-aashana sharcigu uu diiday oo la war iska ilaaliya tuugsiga, wax weydiisiga. Waxaan filaya waqtigayga waan dhaafay. Waxaan rabaa inaan idhaahdo jeebkaaga waxa galaya hadduu xaaraan noqdo, adduunyadana meel la ku gaadhsiin maayo, isagoo diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dawdanimadaadii baabi'iyey. Dunida meel la ku gaadhsiin maayo, aakharana cadaab iyo naar buu ku geyn, adduunkana dadannimo xumo iyo diin xumo ku dhigi. Saa darteed war meesha meel xoola laga raadiya maaha. Xooluhu waa kuwa loo dhiiday laga shaqaystee xalaasha laga doono. Qofka muslimka ahna xoolaha xaaraanta lagu raadinayaay uma bannaana. Xoola xaaraan lagu raadiyeyna diin xumo iyo ducaan la aqbalin iyo aakharoo nabigu yidhi alay slam yumaa laxmin nabata min suxtin fannaaru awlaa bihi. Jir kasta oo xirjirkaaga koboc iyo dhaqaale iyo bulaal kasta oo ku gala xaaraanaad kasbatay, waxaad mudan tahay aakhara naar iyo cadaab in lagaaga gooyo. Saas darteed waxaan ka cabaadaynay abaara iyo colaada iyo dhibaatooyina dembigan aan samaynaynaa u sabab ah. Ilahi subxaana wa tacaala wixii khayrka Allah ina waafajiyo, towbadan Allah ina waafajiyo, abwaabtan xumaatan Allah inaga ilaaliyo. Mahadsantiin, waa idinku dheeraya, raalli ahaada. Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waqtiga isku yar awgii waxaan ku wareejinayaa Fadiilatu Sheekh Muuse Daahir Aweys oo ka hadli doona mas-uuliyadda ay ku leeyihiin waalidiintu infilaadkan akhlaaqiga ah ee ku habsaday tafadal.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع horta waa mowduuc aada u xasaasiya, dadkan xoogaa waqtiga waa ku dheeraaday, waa la daalay, waqtigii cishaha waa la dhaafay baan u malaynayaa.
Marka hore waxaan kugu bishaaraynayaa intaad fadhisaan oo salaada sugaysaan, salaad baad ku jirtaan ixtisaabsada, sidii nabigu uu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama, ajarkiinana Allaha weyneeyo. Runtii culummadu aada bay mawduuca uga hadleen, waa kala dhigdhigeen, waana deeqsiiyeen. Waxaanan ka baqayaa hadalkoodu xalaawadii iyo macaankii uu qalbiga iyaga ku reebay inaan idinka masaxo, marka iga raali ahaada. Waxyaalihii meesha laga sheegay, dadka sidaa ku sifoobay, waxaanu is leenahay qofka bini aadamka ahi markuu nool yahay oo nafta ku jirto, jasadka bini aadamka waa danqadaa. Dad dhakhtar inta u tagto la yirahdo dhiig baa laga qaadaya, cirbadda lagugu mudo dhiigga lagaga qaadayo, waa danqana, wad xanuunsan. Laakiin hadduu qofku mayit yahay ma danqado. Qalbiguna saasoo kale buu yahay oo nolol buu leeyahay. Waxyaalaha xumida hadduu ka danqan waayo, qalbigiisu waa dhintay, waa mayit. Haddii qalbigu dhintana jasadkiisu waa dhintay. Waliajli dalika nabigu leeyahay sala allahu calayh wasalama: alaa waina fi ljasadi mudqa, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Jirka bini aadamka xibin yar oo afgelis ah oo waxaa ku jirta, haddii ay wanaagsanaatana jasadkao dhani uu wanaagsanaanayo, hadday fasaadana uu jasadkao dhani fasaadayo. Waxyaalaha laga sheekeeyey oo had iyo jeeraale aanu arkayno, qalbiga yaga dhaawac bay gelinayaan, waana jirisiinayaan. Aakhirka ugu dambaysana jiradu waxay gaaraysa inuu qalbigu dhinto oo mayit uu noqdo. Haddii qalbigu dhintana qofkaas kabir calayhi arbacan, afar takbiirood oo janaaso ah isagoo nool ku tuko, fa huwa mayit xaqiiqatan. Dadka marka hadda laga sheekaynayo iyo waxyaalaha laga sheekeynayo iyo fadaa'ixda ka dhacaysa iyo akhlaaqdii oo dhammaatay iyo tiradeeda iyo waxyaalaha noocaas oo kale tahay, waa fitankii nabigu nooga digay sala allahu calayhi waalihi wasalam, oo nabigu yidhi: baadiruu bilacmaali fitanan ka qitaci lleyli almudlim, yusbixu arajulu mu'minan wayumsi kaafiran, aw yumsi mu'minan wayusbixu kaafiran, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Nabigu sala allahu calayh wasalam fitan buu nooga digay imaan doonta. Waqtigii nebiga ma jirin, laakiin xaqiiqatan xadiidkaas hortaada markaad dhigtid hadduu nagu fasirmaya. Fitan tiro badan oo isdaba jooga, sida hamiinka mugdiga saacadihiisu isi daba joogaan. Tashbiihu waa laba weji. Saacadaha hamiinka min awalihi ilaa aakhirihi, markay saacadi tagtaba midda kale ku xigta. Fitankuna saasay isu daba joogaan, midi markay ku dhaafto mid kale ku daba xigta, aan kala go' lahayn. Hamiinka mugdigaahi saacadiba saacadda ka dambaysa way ka mugdi badan tahay. Fitankuna waa saas oo kale, oo mararka qaarkood waxaa soo maraya dadka fitno haddii wadcigu caadi ahaan lahaa, qofka caamigaahi uu fahmi lahaa, ayaa dadkii culummadii iyo dalabatulcilmigii hadda ka dhex galay oo mugdi ka galay oo meelay u baxaan ay garan laayihiin. Fitankaas baa iman doona. Qofkiiyo mu'mina baa saaka waa bariistay oo kugu dambeeyey, galabtana waxaa laguu soo sheegayaa inuu gaaloobay, ama galabta buu gobolku u dhacayaa, waagana wuxuu u baryayaa isagoo gaaloobay fitanka awgood iyo adduunyo doon oo nabigu uu leeyahay yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Shuyuukhdu hadda waxay noo sheegeen waxyaalaha TikTokga laga helaya maxay tahay. Adduunyaa lagu raadinaya. Adduunyada aada cirdigaagii ku gaday, sharafkaagii aada ku gaday, iimaankaagii aada ku gaday, muxuu ahaa, diinkaagii aada ku gaday, maxaad ka faa'iidaysan iyadoo adduunye ahayd? Inta aad ku gaday maxaad ka faa'iidaysan? Culammada qaar baa waxaan ka maqalnay iyagoo leh: laa baaraka allaahu fi lmaali bacda alcirdi.
Xoolaha cirdigii iyo diinkii la dhaafsaday Alla maba barakeeyaba, barakana ma leh. Xoolahay ka tabceen TikTok, ninkii xoola ka tabcay oo xoolihiisu meel u daariyeen ha soo istaago, lama helayo. Saas bay ku dhammaan. Heer marka waxaa la gaadhay ficilkii iyo qowlkii iyo muuqaalkiiba uu noqday wax luqada carabiga lagu yidhaahdo waqaaxa. Waqaaxadu maxay tahay? Waxaa weeye waa xishood la'aan iyo xumidoo, muxuu ahaa, xumidoo lagu dhiirado oo loo aaba yeelin qofku meeshuu joogo iyo waktiga uu joogo iyo dadka uu la jooguna u aaba yeelaynin. Xishood la-aantaasaa dhacday marka liqaayad la gaaray marka inaanu xaalad aanu diinkii iyo dadnimadiiba aan ka siibanno, ka xub siibanno, oon xayawaankii iyo bahaa'imtii aanu la mid noqonno ama ka sii liidanno, sida Ilahay ba qur-aankiisa uu ku yidhi: ulaa'ika kalancaami bal hum adallu sabiila. Xoolihii bay la mid yihiin, wayna kaba sii liitaan. Liidashadu xaggay ka iman? Xoolaha wixii Ilaahay ugu talagalay waa ku joogaan, oo geelaasaad aragtay oo xoogga badan leh, oo inta yadana haddaanu isugu tagno neef geelihi uu nagu tuman karo, baa wiil yari hogaaminaya oo noo joogsanaya, oon raranayna, oon maalayna, oon caana ka lisayna, oon hilib ka cunayna. Waa ogolyahay wixii Ilaahay u abuuray, laakiin innagu xuduuddii waa gudubnay. Sheekh Maxamuud kol dhaweyto wadciga haddaan fiiriyo dajaal baaba soo dhow baan u malaynayaa buu yidhi. Hadalku asaasbo dajaal nabigu wuxuu ku tilmaamay sharu ghaa'ibin yuntadar, shar la sugo weeyaan midii ugu badnayd. Waa bashar bini aadamahoo gaal ah oo yahuudi ah oo labada indhood wejiga ay uga qoran tahay kaafir oo far waaweyn oo qof walba akhri kara ah oo ila oo ceebi ka muuqato. Waa bashar bini aadama, laba lugood leh, laba gacmood leh, madax leh, dhegale. Wuxuu sheeganayaa inuu ilaah yahay. Dadka waktigaa joogana 99% baa ilaahnimo u ogol. Maanta hadduu soo dhex baxo ahlu TikTok ma ka hari lahaayeen baad isleedihiin? Nacuudu billaahi min dalik, Ilahay baan ka magan gelaynaa. Waxaa kaloo nabigu noo sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalama maalinta qiyaame in Ilaahay Nebiyullaahi Aadam leeyahay ubadkaaga ka soo sooc nasiibkii naarta. Markaa buu leeyahay Ilaahu intee? Kunkiiba 999. Waa arrin khatiir ah oo markaad sidaa u aragteed aad is leedahay wax badbaadayaba ma jiro. Ilaahuna badbaadi, Ilaahuna badbaadi. Dhallinyarada hal baan leeyahay marka. Hadda waxaa la sheegay da'yarta inay u badan yihiin, inkastoo ciroole iyo waayeelna la sheegay. Maaragta da'da yar waxaanu leeyahay, innagoo dhallinyaro yaryar ah baa nin sheikh oo sheikh ayagii ahaa, imaamna noo ahaa, oo la ohan jiray Sheekh Cali Suufi raxmatullaahi caleyh. Waad wada taqaaniinaan malaynaya. Sheekh Cabdirashiid baa la yaqaanaa, waa waalidu Sheekh Cabdirashiid. Buu maalin duhurna tujiyey. Shiikha caadadiisa waxaa ka mid ahayd dadka masaajidka ka istaagoo tuugmaysta waa ka fariisi jiray dadka, laakiin qofkii uu arko inuu mudan yahay in loo kaalmeeyo ayuu markuu ducaynayo wuxuu dhihi jiray: Allaahuma arxam ilmutasadiqiin, Allaahuma arxam ilmutasadiqiin, Allaahuma arxam ilmutasadiqiin buu saddex jeer ohan jiray. Dadku marka waxay fahmahayaan ninkan inuu mudan yahay in wax lagu sadaqaysto, ayadoo wax ku sadaqaysta la odhan ayaa nin walba inta istaago wixii uu maaragtay muxuu ahaa uu hayabu ugu kaalmayn jiro, faraqa ugu shubi jiray. Nin baa marka maalin istaagay.
Markuu qayliyey buu yidhi dadka ka fadhiiso, wuu fadhiisiiyey. Sidii caadada ahayd nabigu ma ducadii kuma dhihinin allahuma arxam lmutaصadiqiin. Dhowr goor buu hadba fiiriyey oo hadba ka soo jeestay sheekhu. Dhallinyaro yar yarahoo hortiisa fadhisaan hayne, annagii buu inta nagu soo jeestay buu wuxuu yidhi yaa macshar ashabaab ixfaduu shabaabakum yaxfad illaahu shaykhuukhatakum. Hadalkii markuu yidhi unbaa waxaan dareemay munaasabadda ninkan inay ku jeedo. Ninkii baan fiiriyey. Ninku nin markii hore Ilaahay suuro qurxoon iyo qurux u dhashay weeye, laakiin bahdalaysan oo meeshii oon ugu liitay in yacni taagan. Awalan cibaada kama muuqato oo salaadii kama muuqato. Waxaa ku yaalla sumado gacantiisa, midi iyo toori siduu isugu waday baa ku yaalla.
Saarku ciyaari jiray miya?
Ya saar ku cayaari jira. Ya marka gabdhaha dhihi jiray baa la mini burarkaa dhab yahay bilaawaha dhiig ku keen, maaragta madaxu jeexjeexi jiray gacmaha. Da'diisuna ma weyna, waxaan ku qiyaasay maa bayna 40 ilaa 50, haddana wuu dhammaaday. Waxaan marka dareemay munaasabada shiiku hadalka uu yidhi inuu ninka ay ku socoto. Xadiidkii Sheekh Maxamed akhriyey oo ahaa sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ila dilluhu, waxaa ku jiray shaabun nasha'a fii cibaadat illah, nin dhallinyaraa oo shaab ah oo cibaadadii Ilaahay ku barbaaray. Ilaahay ubadka hanoo hagaajiyo. Dhallinyaradan intaasaan leeyahay. Waayeelka iyo aabbayaasha, aabbayaal baan wada nahay. Sheekh Maxamed Cabdi Umar raxmatullaahi xafidahullah kol dhaweyto waktiga hadda maanta la joogo waxaa dadkii walwal ka hayaa buu yidhi ninka ubad u jooga ama dhali raba inuu ubad dhala raba. Waxaan ma u malinayaa dad badan cabsida haysa inayba tabatul sameeyaan oo ilmaha iska daayaan. Waxa socda xale waa fitno iyo balaayaa socota. Ilaahay haynaga badbaadiyo ubadka iyagana Allah noo badbaadiyo. Waalidka waxaanu leenahay, haddaanu aabbayaalkii nahay oon hooyooyinkii nahay, horta hal aan ogaano waxa aan tacabno waxa ugu qiimaha badani waa ubadka. Qofku wuxuu tabco waxa ugu qiimaha badan uu kasbado waa ubadka. Ubadka Allaha noo hagaajiyo. Nafcigoodaan rajaynaynaa adduunyada, birigooda iyo ducadoodana waan rajaynaynaa bacda almowt. Salaaxoodana aad baan u danaynaynaa. Rabbina qur-aankiisa wuxuu nagu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Naftayada naar uma quurno, ubadkayagana uma quurno. Naftayada iyo ubadkayagaba aan ka badbaadino naar. Naarta Ilaahayna waxaa looga badbaadaa taqwadii Ilaahay. Taqwadii Ilaahayna waa daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanu la nimaadno maca alcilmi, annagoo ku cilmina inay daaco tahay, ikhlaasna aanu la nimaadno oo Ilaahay thawaabkiisa aan rajaynayno, macaasidiina aan ka tagno, ubadkayagana aanu ka reebno, annagoo og inay macsiyo tahay oon Ilaahay uuna jeclayn, Ilaahayna noogu caroonayo, annagoo ka baqayna cuquubadii Ilaahay iyo caradiisa. Waxaan ilmaha yaga ubadka uga ilaalinaynahay waa sidaas. Waxaa kaloo laga maarmaan aho waxaa weeye noona habboon, waajibna nagu ah. Hidaayada horta Ilaahay baa iska leh oo ciduu rabuu hanuuniyaa. Innaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Laakiin annaga waxaa laka rabaa khadawaad iyo dadaal. Horta marka ugu horeysa, maamaayo waxaa jirta la yidhi, nin baa la yidhi la weydiiyo reer baadiyaha, waxaa la yidhi wareerkaaga hameenkii markaad u gogolgalayso bisinka ma qabataa? Markaasuu yidhi miyir aawey. Waxaa la yidhi hawshaada markaad dhamaysasa Ilaahay ma ku mahadisaa? Nafi aawey buu yidhi, nafi ma jirin. Horta waxaa weeyaan ubadka bisinka ha loo qabto, ubadka bisinka ha loo qabto. Oo nabiga waxaa ka sugnaatay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ubadkii bisinka loo qabto sidaa ku dhashaahi shaydaan ma dhibo.
Si Ilaahay subxaana wa tacaala ubadka yaga uu uga badbaadiyo shaytaan una nasiib ugu yeelan. Ciddii hore wax u dhashay hadda wixii ka dambeynaa waad dhali doontaane, war masalada ha la qaato horta, yaan la hilmaamin. Hooyooyinkuna ha xusuusiyin odayaashu hadday hilmaamaan. Ayib, midda kale, ubadka ha lagu dadaalo in xalaasha la quudsiiyo. Xaaraani khayr ma dhasho, fasaad iyo diin la'aan iyo khaatimo xumo iyo caasinimo ayaa laga dhaxlaa. Xaaraanta ha laga fogeeyo. Midda kaloo saddexaad, ducada ha loo badiyo. Waalidka ducada waalidku waa wax weyne, ducada ha loo badiyo. Oo had iyo jeeraale hooyooyinku markay ilmaha xoogaa u xanaaqaana ilmaha dhimaan way habaaraan. Ubadka lama habaaro, waa loo duceeyaa. Ha loo duceeyo, ha la dhiirogeliyo, diinka ha lagu tarbiyeeyo. Adiguna waxaad u noqotaa qudwo wanaagsan oo ubadku ku daydo. Ilmuhu markay yaryar yihiin, mujtamaca ay ku dhex jiraan, qofka ugu qiimaha badan oo ugu sarreeyo ugu boqorsan waa aabbihii, waana ku daydaa. Wax wanaagsan ha laga daydo, wax wanaagsan ha lagaaga daydo. Had iyo jeeraale ubadkaaga la soco, xaaladooda la soco, akhlaaqdooda fatash. Haddii Ilaahay uu waafajiyo shay daaco ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka yahay, asagana salax ugu jiro, ku dhiirogeli, kuna ammaan, kuna amaalmari, uguna ducee. Haddaad wax kale ku aragtid, ka waani, ka zajri. Caaqibada iyo ciribxumida ka caaqiba xumida iyo cirib xumida ka dhalanaysa oo akhlaaq xumada ah, oo qofkiiba uu insaaninimadiiba uu kaga baxayo oo liidasho ah. Qofku hadduu yahay qof aad u liita, mujtamacu waa liidaa. War adiga maxaad ismooday baa la leeyahay. Soo qofkaad tahay waad istaqaanaa. Shaydaankuna wuxuu ka dhigtaaba wax uu had iyo jeerala ku nuuxiyo. Markuu toobad soo aad maagaba wuxuu leeyahay, war qofkaad tahay waad istaqaanaa, ma haddaad asharaafta isku daraysaa? Sow kii sidaa ahoo sidaa ahoo sidaa ahoo sidaa ahaa oo liitay oo mambuudka ahaa sow ma tihid? Lagu dambi dhaafi maayee, sidaada isaga soco. Shaydaanku saasuu ku leeyahay. Laakiin ogow inaad leedahay Rabbi subxaanahu wa tacaala cafi badan. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilmaha marka aanu ka warqabno xaaladooda, aan ka warqabno intay badbaadada leeyihiin, aanu badbaadinno. Heer waxaa jira hadday gaaraan aanay gacantaada waxba ku jirin oodan badbaadi karin. Ilaahay inaad u bariso, Ilaahay badbaadiya mooye. Baaraka Allahu fiikum.
Tiro badana gacanta ma ku wada qabtaa? الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waqti dheer baa la fadhiyey, marka waan soo koobi insha Allahu tacaala. Social mediaha iyo internetkan iyo dhibta laga cabanayo waxay waxyeello u geysanayaan xishoodkii qofka uu xishoon lahaa, oo waxa carabkiisa ka soo baxaya uu ilaalin lahaa, ama ficilkiisa uu kaantarooli lahaayoo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo diintiisa ku salayn lahaa. Nabigeennu wuxuu yidhi, isagoo ina dareensiinaya qiimaha uu xishoodku leeyahay, ayuu wuxuu yidhi: alxayaau shucbatun min aliimaan.
Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan fi saxiixayn min xadiisi Abi Hureyra, iimaanka ayuu qeybiyey nebigu, wuxuu yihi: aliimaanu bidcun wa situuna shucba, waalxayaau shucbatun min aliimaan. 60 iyo dhowr ama 70 iyo dhowr, sida riwaayada Muslim ay sheegayso, gobol ama qaybood buu xishoodku uu ka kooban yahay, ayuu iimaanku ka kooban yahay aan idhaahdo. Xishoodkuna waa qeyb iyo gobol iimaanka ka mid ah. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xishoodku khayr iyo wanaag mooye wax kale lama yimaado. Alxayaau kulluhu khayr, xishoodka dhammaantii waa khayr buu yidhi nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aliimaanu walxayaau qurinaa jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar. Iimaanka iyo xishoodka waa la wada xidhiidhiyey, mid hadduu meesha ka baxo oo la waayana kii kale waa la waayaya. Xishoodku waa akhlaaqdii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh loo soo diray inuu dhammaystiro midda ra'siga ee madaxda u ah makaarim alakhlaaq. Wuxuu leeyahay xadiiska Ibnu Maajah iyo Bukhaari Adabulmufrad uu ku warinayo, Ibnu Cabaas iyo Anas iyo laga warinayo, saxaabo dhowra laga warinayo: ina likulli diinin khuluqa, yani wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kastaa dhaqan bay leedahay, akhlaaq wanaagsan bay leedahay. Haldoorka akhlaaqda wanaagsani waa xishoodka buu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xishoodku waa sifo Ilaahay jecel yahay. Xadiiska Abu Daawuud iyo Nasaa-i ay warinayaan, wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh: ina Allaha xayiyun satiir yuxibu alxayaa'a waasatr. Alle waa alle xishood badan, asturkana jecel. Xishoodka iyo asturkana alle waa jecel yahay, waa satiir oo ceebaha bini aadamku alle qariya subxaana wa tacaala. Hadduu noqday marka xishoodkii sifo Ilaahay jecel yahay, sidoo kale waa shicaaru alambiyaa. Ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Nebigeennu gabadh bikraa waa ka xishood badnaa. Nebi Muuse marka fii saxiixi Albukhaari laga warramayo, kaana rajulan xayiyan, nin xishood badan buu ahaa. Xishoodku waa siinada iyo quruxda qofka mu'minka ah, sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa ka soo horjeeda marka social mediahu uu dhaawacayaa xishoodkaa nusuusta badan aynu u soo akhrinay. Waqtigaan ii saamaxa, maalin dhaweyd waxaan arkayay gabadh mala u khudbadaynaysa oo lecture u jeedinaysa, oo waxay leedahay gabadh malaha Hargeysa surwaal iyo shaar ku socotay oo mujtamacu ay ka yara gadoodeen bay ka hadlaysay arrinteeda. Markaas bay waxay tidhi, haddii aan kayshali iyo nigis aan ku socdo, macnaha waa raajabeeto iyo kastuumo haddaan ku socdo, waa inaan helaa sharci iyo nidaam i difaacaya oo amnigayga iyo naftayda ilaalinaya. Social media marka ficiladan xunxun ee lasoo bandhigayaa waxay muqadamo u yihiin barnaamijyo gaaladu ay wadato oo la rabo in la fuliyo oo marba qeyb laynagu dayay. Waxaa ka mid ah sida xayada iyo xishoodka ay wax u yeeleen dadka social mediaha hadda ku soo yaacay waa dad waalan oo jeel magnuun laga soo daayey. Markaasi waxay ka sheekaynayaan galmadii iyo xiriirkii gogoleed bay ka sheekaynayaan. Haween galmo ka sheekaynaysa adiga ma adduunka war wixii ridda loo xishoo loo xidhanayay ee leydhka loo dansanayay, xalaasha marka lagu gudanayo sidaa loo qarinayay, Bal ka waran mid bannaan la soo fadhidoo iyadu ka sheekaynaysa oo macallimad ku ah. Waa dersi iyo fariin lagu dhiibayo iimaankaaga. Qofka muslimka iimaankiisaa la dhaawacayaa si uu tan ula qabsado, kuwa ka dambeeyaana ka sii weyn. Xagga hadalka, Tirmidi xadiis uu warinayaa nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: alxayaau min aliimaan waaliimaanu fi ljanna. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, iimaankuna wuxuu ka mid yahay waa sababaha jannada Ilaahay qiimiga badan iyo martisoorkiisa lagu mutaysanayo. Waalbadaa'u min aljafaa waaljafaau fi nnaar. Afxumada iyo dhaqan xumada iyo ruuxu inaanu xishoon waxay ka mid tahay qallafsanaanta iyo dhaqan xumaanta naarta lagu gelayo, ayuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Dhallinyarada, dardaarankii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahaa xishoodka inuu dadka u dardaarmo. Saciid bni Yasiid Alansaari nin la yidhaahdaan wuxuu leeyahay ana rajulan ata anabiya sala allahu calayhi wasalam faqaala awsinii, qaala uusiika an tastaxiya min Allahi casa wajal. Nin baa nebiga yidhi ii dardaaran. Saxaabadu ceelkii waxyiga ahaayee nebigu uu ka waraabinayey markuu waraabinayo waxa ugu qiimaha badan ee Nebi Maxamed ay kala hadhi jireen dardaaran buu ahaa. Marka ii dardaaran, waxaan kuu dardaarmayaa buu yidhi an tastaxiya min Allahi casa wajal, inaad Ilaahay ka xishooto, kamaa tastaxyi rajulan saalixan min qowmik, sidaad nin wanaagsan oo qoomkaaga uga xishoonayso. Dhallinyaradan raba marka tusaale inaan siiyo macallinkaagii ama aabbaha ama adeerkaa ama qof kale oo aada qadarinayso, adigoo qaarkaaga sare qaawan yahay oo triko, maxaa la odhan jiray surwaalkii gaabnaa aad maxaa dhalinyaradu gashan jirta, trikoto, dayib, adoo kaasita ma kusoo bixi lahayd oo inta sare ay kuu qaawan tahay? Gabadhu aabbaheedoo guriga soo garaacay ama adeerkeed cawradeedu qaawan ma ku soo bixi lahayd? Maya, soo ma? Sidaad qofkaa uga xishoonayso si ka badan baa la rabaa inaad Ilaahay ku abuurtay aada uga xishooto. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo aan ku soo gebagabaynayaa xishoodka iyo qiimihiisa markuu nebigu uu inoo tilmaamayay, nin saxaabada ka mid a, ansaartii ka mid a, baa wuxuu arkay nin kale oo xishoonaya. Innaga Soomaali ahaan xishoodka qaarkii qaar baynu ceeb u naqaanaa, soo ma? Ma dumar baa tahay, maxaad la xishoonaysaa baynu nidhaa. Ninkan ansaariga wuxuu leey, nin xishoodkani waaba ku dhibay, waad xishoonaysaa. Nebigu wuxuu ku yidhi dachu fa ina alxayaa'a min aliimaan. War ninka daa, xishoodku iimaankuu ka mid yahay. Xishoodka iyo sariigta iyo dhowrsoonida yacni wuxuu qofku ay isgaadhsiisaa derajo iyo mansilo kore inuu adduunkana qiimo uu ku yeesho, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa karaamo iyo maamuus uu ku yeesho. Marka social mediahu waa baro loogu talagalay in xishoodka lagu dilo, in akhlaaqda ilmaha lagu halleeyo, in haddii Ilaahay kuu roon yahay ummadda lagu baadiyeeyo. Maxaa xal u noqon kara? See xal loo gaari karaa? Nadwooyinka dambeynu insha Allahu tacaala aynu u dayn doonaa, maadaama waqti badan aad haddii Ilaahay kuu roon yahay soo fadhideen. Insha Allahu tacaala kelimaadkan inaan ku camal falno, Ilaahay naga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsana. Soo ma? Waad wada akhriyeysaan, xufaad baad wada tihiin. Markuu yaraa qof aan qur-aanka lasoo barin ma jiro fursadda aada hesheen, laakiin insha Allahu camal bay iyo tadbiiq bay diintu u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa Inuu towfiiqda uuna waafajiyo, xaqana Alle uu nagu dilo, adduunka kuwii karaamo iyo maamuus ku yeeshana Alla uu naga dhigo, aakhirana karaamada adduunyadu qiimo ma lehe, darajaadka Jannatulfirdows alaclaa kuwa Ilaahay uu ku maamuuso ee uu ku kulmiyo inuu Ilaahay naga dhigaan Alla weydiisanayna subxaana wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.